Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay wararka sheegayo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo. Haddaba muxuu ka yiri arrinkaas? Warka ayaad ku maqli doontaan. Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo fariin culus u diray ra-iisul wasaare Rooble. Al-Shabaab oo weerar dhabagal ah ku qaaday ciidan ka tirsan Kenya. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar dad lagu dilay oo ka dhacay Dhuusamareeb. Ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka sameeya deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose, iyo weliba qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku maqan yihiin Eritrea oo cabasho joogo, islamarkaana maalintii saddexaad dibadbaxyo ka dhigaya qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo dalbanaya inay u baahan yihiin in caruurtooda ay la midoob. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aada soo booqato bartan YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aada noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawaday, si mar weliba aada u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aalaaba aan halkan idinkugu soo gudbino. Sidaas oo kale daawado, warbixinada iyo muuqaalada aan kuu soo gudbinayno haddii aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Galka Wararka. Qaybta hoose ee commentiga noogu qor qoraaladaada si markaas aan warbixinada aan soo dhigayna aad kaga aragti dhiibato. Ugu horeyn aynu ku bilownay, markana waxaynu u duuli doonaa Dhuusamareeb. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay Dhuusamareeb. Wararka kasoo baxayo Dhuusamareeb islamarkaana ka imaanaya ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas weerar lagu soo qaaday. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna xalay ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkaas uu ka dambeeyey kadib markii rag hubaysan oo ku labisan dharka militariga ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa maqaaxi ku taala magaalada Dhuusamareeb, waxaana weerarkaas ku dhintay saddex ruux halka laba kalena uu markaasi dhaawac kasoo gaaray. Raggii hubaysnaa ee weerarka fuliyey aa la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen, waxaana baaritaano kala duwan xalay ilaa iyo saakay wada ciidamo booliska ah ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo aan la ogeyn sababta ka dambeysay weerarkaasi. Dadka weerarka ku dhintay qaarkood ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Cumar Nuur Culey iyo sidaas oo kale Liibaan Cumar, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ganacsato laga yaqaanay magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka oo la hadlay maamul afhayeen u hadlay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu marka hore ka tacsiiyey dadka markaasi wax ku noqday weerarkaas, isaga oo sheegay in lagu raad joogo dadkii falkaasi geystay si cadaaladda markaas loo horkeeno. Laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaan weli ka hadlin arrinkaas, iyaga oo sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan weerarkii lagu soo qaaday halkaasi. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeysay kooxdaasi militariga ah ee halkaasi weerarka kusoo qaaday, iyagoona maamulka magaalada Dhuusamareeb oo arintaasi markaasi ka hadlay ay sheegeen in ay baadi goob ku hayaan kooxihii weerarkaasi ka dambeeyey. Waxa ayna tilmaameen in ay rajeynayaan in markaas ay sharciga la tigsado. Markana kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan oo miina baaris ah ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa waxay ahaayeen kuwo howlgallo miinata baaris ah ka sameynaya deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay inay miinooyin lagu aasay. Howlgalka oo ay sameeyeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka iyo ururka afraad ee guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ka mid yihiin.
Meelo dhowaan markaas ciidanka la wareegeen. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidamada ay ku guuleysteen inay kasoo saaraan afar miinooyin oo kuwa dhulka lagu aasa ah, kuwaas oo lagu aasay inta u dhaxeysa degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa howlgalkan ku sheegay in uu yahay mid lagu hor istaagayo weerarada Al-Shabaab ay markaasi mararka qaar ka fuliyaan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan waxaa miinooyin halkaas loogu aasaa xilliyada qaar oo ay ku safrayaan. Markana ciidan ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxaa weerar dhabagal ah ku qaaday Al-Shabaab xilli ay ku socdaalayeen deegaano magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay weerareen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Weerarka oo ka dhacay inta u dhaxaysa tuulada Kinto iyo sidaas oo kale degmada Tagabo ayaa waxaa dagaal xoogan oo dhex maray ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay iska caabiyeen weerar ay markaasi kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii halkaasi ka dhacay ay khasaare ku gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda weerarkaasi waxay baraha bulshada ay sida gaarka u leeyihiin internetka waxay ku sheegeen inay weerarkaasi ku dileen laba askari, sidoo kalena markaas ay ku qabsadeen saanad military oo ay ciidankaasi lahaayeen. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa weeraro kala duwan Al-Shabaab ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana weeraradaas qaarkood ku geeriyooday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Sidaas oo kale Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dhabagal ah waxay ku qaadaan ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo inta badan ku socdaalayo gobolada Jubbooyinka. Markana taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay doorka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sheegay in Rooble markii lasoo dooranayay iyo haatan uu yahay mid farqi xoogan uu u dhexeeyo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka hadlayay munaasabad soo dhoweyn degmada Dayniile loogu sameynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay sida uu markaasi u maareeyay isqabqabsigii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, isagoo sidaasoo kale bulshada uu sheegay inay uga timid ammaan taas oo ku muteysay waxqabadkiisa kadib markii siyaasado isdiidan uu dalku galay. Berigii hore anigu waxaan dhihi jiray ninkaas mas-uuliyadiisa marti ayuu ka yahay, waxaa la dhihi jiray waa wax matare oo xilka ayuu ku fashilmay, laakiin hadda xantaas meesha waa ka baxday. Waxaa caddaatay inaad tahay nin nabadoon ah oo markaasi soo daahay, ayuu Sanbaloolshe yiri xilli uu ka hadlayay munaasabad Khayre loogu sameeyey degmada Dayniile ee munaasabad Rooble loogu sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taas oo maamulka iyo shacabka halkaasi ku dhaqan ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ugu sameeyeen si markaas ay kaga hadlaan doorkiisa waxqabad ee maalmihii aynu kasoo gudubnay ee siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa aada loogu ammaanay kaalinta uu qaatay ee ku aadaneed xaaladda markaas uu dalka ku sugnaa tan iyo xilligii uu amniga iyo arrimaha doorashooyinka la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.